Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada halkan ku xiran Baarka 252. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub aan kaga hadli doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaad channelka Baarka 252 ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuusoo gaaraan muuqaalina soo socda. Muuqaalkan share dhaha. Mahadsanidin. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalka oo dhammaystiran. Waxaa idin soo jeedinayo anigoo Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Kooxda Barcelona ayaa sidoo kale xiiso u qabta saxiixa xidiga kooxda Ajax Nicolas Tagliafico, waxaana sidaas qortay Mundo Deportivo. Tababaraha cusub kooxda kubadda cagta Barcelona Ronald Koeman ayaa doonaya in uu kooxdiisa xagaagan keeno xidigaha Lautaro Martinez, Eric Garcia iyo Jose Gaya, waxaana sidaas daabacday Sports. Kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay ka fiirsanayso inuu u dhaqaaqdo saxiixa xidiga Cristiano Ronaldo haddii uu Leo Messi uu ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana sidaas daabacday majalada Mundo Deportivo. Musharaxa madaxweyne ee kooxda Barcelona Jordi Ferre ayaa sheegay in uu wadahadalo la qaatay tababaraha Liverpool Jurgen Klopp si uu u hogaamiyo Barcelona haddii uu ku guuleysto madaxtinimada kooxda Barcelona, waxaana sidaas daabacday Sports. Weli waxaa la socotaan, saaxiibayaal, muuqaalkii aan kaga hadlaynay wararkii suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda Barcelona ayaa qarka u saaran in dalab 40 milyan euro ah u dirto kooxda Leicester City si ay usoo qaadato daafaca reer Turkey iyo kooxda Leicester City Caglar Soyuncu. 24 sano jirkan ayaa diyaar u ah inuu heshiis 5 sano u saxiixo kooxda reer Spain ee Barcelona haddii labada kooxood ay ku wada heshiiyaan lacagta. Ugu dambeyntii, Barcelona ayaa saacadaha soo aadan la kulmi doonto wakiilo ka socda Luis Suarez si loo burburiyo heshiiska uu kooxda kula jiro. Koeman ayaa sheegay Luis Suarez inuusan qayb ka ahayn qorshihiisa xagaaga soo socda. Saaxiibayaal, aragtidaada waad kasoo dhiibi kartaa wararkii aan kusoo qaadanay suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Saaxiibayaal, muuqaalkan share waa dhihi kartiin, waa la wadaagi kartiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona meel kasta ay joogaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga isku arki doono, sidaas iyo nabadgelyo.